Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa ujeediin geed cookies ah oo laga sameeyey boorash iyo sabiib aan insha Allah subsanaynaa. Inta waxaa igu jira gobol subag ah, adiga 6 qaado oo subag ah meelahaasito, hal koob oo sokorta brownka ah, hal xabo ukun ah. Insha Allah walaalahay, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka roon, qalbigana anfacaysa insha Allahu tacaala. Ha iga iloobina maanta hadday kugu cusub tahay subscribe-ki, like-gana ha iloobin. Dadka hore nool jooga aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Sokortii, xabadii ukun iyo subagia isku dhalaalina oo mashiinkaasiit wax lagu walaaqa ku walaaqa. Haddaa qarsanaysid waa ku walaaqin kartaa, haddaa waxaa haysatid miiko, qofba waxa sida u yaqaano, mise geed yar oo ukunta lagu garaaco. Walaalahey, alaabahan inta caruurta aada u jecel, gaar ahaan hadda oo kale summerki markii la joogo, banaanka markii loo wadaayo, waxay iska rabaan wax yaroo jeebka loogu sii qaado. Marka waxaan dhahay walaalaha bal la wadaag insha Allahu tacaala waxaa ogtay wixii ku jiro oo aa kasaysid. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada idin leeyahay. Waa isku soo dhalaalinaa sokortii, ukuntii, wax dhan iyo badharkii, subagii iyo sokortii iyo ukuntii. Marka waxaa la rabaa wax dhan inay isku dhalaalaan ee si jilicsanoo smooth ah ay isku noqdaan. Walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, hanaga iloobin like iyo subscribe-ka, walaalahaagana la wadaag insha Allahu tacaala. Wixii comment, dhaliil iyo dhiirigelina insha Allah idinka sugaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Subagii badharka inaa aada isugu, subagii badharka lagu lahanaa, sokorta iyo badharka inaa si fiican isugu dhalaalisid waayo. Markas geedkaas camal aa u baahanta geesaha ama qaado ama miiko wadba marba waxaa haysatid. Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, cunto yaroo furan. Hadda waxaan ku darsanayaa baking powder. Baking powderka waxaa waaye hal qaado weyn amaba laba qaado yaryariis ah, qaadooyinka yaryarka oo shaaha lagu walaaqdo, ama hal qaado weynaa ku suubsanaysaa insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada. Haddana waxaa inta i yaalo vanilla powder, vanillaha powderka aan ku darsanaya. Vanilla powderka caraf yar oo maasha Allah, subagii isagii markay isku darsamaan wuxuu soo saaraa waxaa inaba caadi ahayn maasha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Haddana waxaan ku darsanayaa baking soda. Baking soda buskutka aada uu muhiim ugu yahay. Anaga kaadiso aan dhihi jirne ee aan ku darsan jirnay buskutka maasha Allah. Inta muhiim waxaa oo ah baking sodaha. Baking sodaha wax yar oo wuxuu gelinayaa maasha Allah garmash garmash oo kaala arag ee lagama badiyo, ha iska badina, cusbuu leeyahay. Wax yariisa ku dareysaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah walaalay, waa isku soo walaaqanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa alaabteenii kale. Inta waxaa iigu jiro hal koob oo bur ah. Waxaan kaloo ku darayaa oatskaasito, oatmealka ama boorash, waxba sidaa u taqaano, noocuu rabo ha kuu ahaado, waa qasab inuu ahaadaa boorashka amaba oatska oo laba koobaa kusoo darsanaya. Asagaa main ingredientka ah, waxa ugu badan meesha asagaa ah. Marka waa laba koobaa kusoo darsanaysaa. Burkan wuxuu kaa caawinaya inuu isku dhego keli maahee, muhiim hataa ma aha. Mararka qaarkood wax yariisa ku darsan kartaa, laakiin aad iyo aad wuxuu kaaga caawinayaa inuu isku dhego maasha Allah. Subagii iyo badharkii iyo wixii dhan iyo oatskii, flourka markaa isku soo walaaqay, saanuu ii noqday. Haddana waxaan ku darayaa nus koob oo ah aan soo dhaqday oo sabiib ah. Sabiibka marka ugu dambeysa ku dareysaa insha Allahu tacaala. Biyo kale ma ku dareysid, caano kale ma ku dareysid, ukun ma ku dareysid, laakiin muhiim waxaa ah inaad si fiican u walaaqdid. Sokortaa dhalaaleyso, subagii wixii dhan ayaa qoynayo burka.
Waxaa kaloo qoonaya sabiibka biyo biyuu leeyahay. Markaa soo dhaqda, biyaha dhanka meer, biyo badan ha kusoo reebin. Waa soo dhaqay sidoodan caracare iyo wax u yeelanin. Waa ku darsanaysaa. Haddana birta weyneedaa soo qaaday, maadaama walaaqida badneed si fiican isku kay qasmi waaye. Birtaas xitaa aada u jilcinayso oo ujeedin isla markiisa isugu duba dhacday, maasha Allah. Sokortoo dhalaasho leh muhiimadda ah. Sokorta haddaysan kuu dhalaalin, dib leh kasoo dhalaalay, weelka way kaa biyeynaysaa. Marka xaqiiji inaad dhalaalisid. Geedan birta lagu walaaqa haddii saas kaaga dhigtana, gees kale ku taagay, waa dheereene. Waxaa ku dhahay geeska ku qabanaysaa, ku dhahay wuu kaaga soo baxbaxaa wax dhan, maasha Allah. Wixii dhan saanu noo soo noqday, inaba caadi ma aha. Isdhihin waa qaleel, ha isdhihin waa adag yahay, ha isdhihin. Saasaa laga rabaa, sida loogu talagala waay. Waa inuu noocaas marmar mar mar hadduu biyo kaa noqdo bes waay. Saxankaanaan soo diyaarsad, walaalahey. Saxankaanaan saarsaaranayaa, kuuskuus yaraa u saaranayaa. Marka geedaas jalaatada lagu hoolo aan kusoo hoolayaa, qiyaas isagaa iyo haddii kale caadi waa ku kuusan kartaa, gacantaada ku kuusanay. Waxyaraa hoos u riixaysaa, waa kala fogfogeynaya. Zaa-id hadda iskugu dhaweyso, anoo kala fogfogeynaya hadda uu hadhow isku soo dhawaanaya. Marka waxyar kala fogey, intaasayt u dhadhexaysi, asoo saan u dhadhexayso, hadhow idinkaa gadaalka aridkeysiin isku wuu kala fidaya, wuu bararaya. Marka uu isku soo dhadhawaanaya, insha Allah. Inaba caadi ma aha keegaanita, aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaan yahay. Ilmahana aaday uga helayaan. Haddaa caano u ag dhigto, waxaan ku dhahay shib iska dheh waay. Suuq maba kasoo gadays, maxaa kuu geeyay wax oo wax kale lagu soo dardara? Kaa adi gacantaada ku suubsa. Ukun iyo bur haddaa haysatid iyo boorashka iyo waxyar sokor, soo yar isku dardar, laba qalam shalam waaye. Wax dhan ku dhibaya maleh. Hoosh ha dharar, ha adkeysanin, way iska fududahay haddaa fududaysid, maasha Allah. Wax yara hoos u ririixay, waa ujeediin walaalahay. Inta space u dhexeysana waa ujeediin. Haddaa intaas isaga dhaweyso, wax dhan wuu isku dhex darsamaa oo hal mala waxuu noqonayo oo ballaaran. Marka insha Allah waxyar kala fogfogey, at least waxyar oo isugu soo dhowaado oo isugu dhawaanin aan ka wadaa. Walaalahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaa inta haddaa soo gaartay, waxaan ka codsanaya inaadan subscribe-kayga iloobin, like-gayga iloobin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaalahaagana la wadaag, maasha Allah. Midka isdhahdo oo sabiibka uu ku yaryaryahay uguma jeedid, xabad xabad sabiibka oo kaa harayaa, soo qaado, saas u dhexdhex geli, maasha Allah. Saanu kusoo baxay. 350 ovenka ii daaran yahay, waa 180 oo Celsius, 350 Fahrenheit, 15 to 20 minutes, insha Allah, 10 to 20 minutes inta udhexeyso, maasha Allah. Walaalahay, cookieski saanu noogu soo baxay. Geesahaas kusoo brown kasoo noqonaya. Markuu diyaar yahay saasaa ku ogaanaysaa. Wuu noo soo qaboobay, inaba caadi ma ah. Waa ujeedin jileeca, already xabad waa laga tuuray, saas u jilciyay, maasha Allah. Koobkaaga qaxwada ah, koobkaaga shaaha ee ilmahaaga caanaha koobkooda ah haddaa isku soo ag dhigta, maasha Allah, waxaan ku dhahay tamaamaa noqonaysaa, tamaam, maasha Allah. Saas la ugu safay ilmaha, ha ciil jartaan, meesha u dhigaysaa, kii caano ku cabo, kii keligiis qarjamsado. Waxaan ku dhahay shib iska dhe. Walaalahay, soo dhawaada, aad iyo aada idin soo dhaweynayaa meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay iga iloobina like-ga, subscribe-ka iyo share-ka dhammaan. Aad iyo aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Kheyr iyo nimca idin dhaafsaanu kusoo baxe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.